Shahaadata miya kulahaa maalinkii?
Ma shahaadata adu hadda?
May, waan daayaa shahaadadii, maan lagu sheeginba.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Inaadeer jararaalka horta waxbaan kaa dabageynaya. Waxaa la yidhi nin fadhigaaga arkayo looma sara kaco. Miyaad maqashaad waxaa?
Haye.
Annagu meeshan TikTokan anigu dadka soo jabaan ku jiraa, adigu maad jabin wey. Anigu dadka soo jabay ee soo holholmay ee 40 calaamadood oo kristaana afartan dhinac inta laga soo saaray, khawaarij iyo al-Shabaab afka isla galeen baan ahay, inaadeer hortaan kuu sheegay.
Waa gartay.
Meelo soka gabadh kasoo, gabadhani gabadh meelo soka kasoo shaxday maaha.
Waxaas dhin maxaa ku geystay marka?
Halkeed joogtay markaanu 2 sana is eryanayna al-Shabaab?
Maxaa isku eriyanayseen?
Ma al-Shabaabka?
Haa.
War ma haysid. Marka inaadeer waxa weeyaan, haddii ashahaadadu ay markaa wax tarayso, berigii aan daacadda ahaa een TikTokka soo galay een qofka wanaagsan ahaa baa marka laygu yidhahdo, "Asmaa walaal, ashahaado ma qof muslinaa tahay?" baan dhiij ashahaadan jiray.
Hay, suga sugaadi guys. Haye.
Ah. Baa waxaan samayn jiray, xataa ninkaygaan soo fadhiisan jiray, waa muslim, Ilaahay ka baqda, Soomaaliya ma war ima haysid miya?
Adeer, horta adiga kelimada ay soo bixi jiray badanaa leefka ma arki jirin. Hase ahaatee dadka bini'aadamka horta waxay ka aaminsan yihiin muhiim maaha, laakiin muhiimaddu waa in adiga Ilaahay ka baqaysid.
Exactly, sababtaa daraaddeed baan markaa u diidaa anigu qof bili aadana oo aniga ila mida. Wixii hore iga dhacay markii aan daacadda ahaa ee Soomaalida dad bili aadana moodi jiray waa iga dhaceen.
Waa inaad qancin kartaa. Muhiim ma aha qof shaksiya oo adiga ku neceb ama shaksi adiga ku xumaynaya inaad u jawaabtid, laakiin dadka adiga kugu xiran oo bulshada kugu xiran ee role model kugu tahay waa inaad qancin kartaa oo oran kartaa, waxa weeye, war aniga qalad baa leeyahay. Markii dadku kugu bataan fursooyin lagugu soo riixriixo, dad qancinaysid maaha qofka caanka ah, laakiin dad baa population baa kugu xiran, ku yaqaana, waalidkaabaa ku daawanaya, dad baa ku jecel, si kale ku jecel, dad baa, ma garanaysaa? Marka wax qancinaysid dadka ma aha, waa dadka ku daawada adiga oo asxaabtaada ku taageera, ma garatay?
Haddaba nin doqonaa beri lumay, nin baa lumay doqona. Saa lasoo helay, lagu farxay, la yidhi, waa la helay, waa la helay. Suu yidhi, maxaad igaga farxi, berri ba waa lumiyey. Taa waxaan ka wadaa, Soomaalidu hal dheg bay leedahay. Halkaa dhegay Soomaalidu leedahayna cid ka qancin karta iyo Asma Daa'uus qancin karta iyo Asma Daa'uus wax u sheegi karta iyo haddaan maanta baan kuuri si walba ugu sheego, anigu waxaan ahay gabadh aynay rabin baan ahay, waana i necab yihiin walaal badankoodu.
Okay, adiga dadka maxaa kaa
Ma qancin karayo, laakiin meesha waxaa jirta waxa weeye, Asmay, dani ma kuugu jirtaa si aad u qanciso dadkan? Faa'iida ma kuugu jirtaa oo dadka kugu xidhan daraadood u qanci ma tahay? Faa'iida hadday igu jirto waan qancin lahaa.
Maya, adiga dadku maxay kugu arkaan horta, Asma? Waxba la is weydiiyaa. Dad fara badan baa jira oo yacni marriage-ka ajaanibka TikTok jooga oo ay ajaanib isguursadaan, rag iyo dumar male, waana wax normal ah hadda dee dadka oo dhan baa isguursada, ma garata?
Waa run.
Adiga keliya maxaa lagu dhahaa Salmo yani diinta ma haysato? Yani inta hadalka dhaarigtiga ka dhigayaaba, maxaa lagu dhahaa? Sababtu maxay tahay? Dadka kale, Salmariyaan oo kale waa gabar Soomaali, weligee maar iyadoo lagu dhegan yahay, bal waa la taageeraa. Adiga waxa aad samaysay oo lagugu haystaa maxay tahay? Ileen bulshadu iskama kaa haysato, qofna la iskama haysto. Salmo kale hadda waa aragtay, yani tusaalahaan usoo qaato, nin caddaan ah qaba, anta kadaalig, laakiin iyadoo lagu dhegaya weligay ma arag ama bulshada Soomaaliyeed ay haysato. Adiga bulshada ku haystaa arkaa, maxaa samaysay Asmay? Bal horta bal asbarane, maxaa samaysay? Maxay kugu haystaa?
Horta waxaan sameeyey, horta dumarka Soomaalidaan u doodi jiray. Waa dhibaato weyn taasi laftirkeeda, naaqad lagu dhacaya.
Dumarka u doodi jirta, waa gartay.
Khaladada ugu waaweyn ee lagu dhaca weeyaan. Number two, waan qurux badanahay walaal, ama yeel ama diid ama indhaha saa isku qabtaa.
Maasha Allah.
Wixii aan meedhan jirin heblaayo adduunkii oo dhan iyo naag kasta oo fool xun oo qalbadaa jabaysa markay aragto, dumarkan aan u doodayaba maqli maysa, way dhaafsiisan tahay, khasya efecti waxay xunaydi ajeje halkaasi ka boodaysaa. Ragina waa ragii heli waaye oo yidhi, dee gabadhan walaal codkarka ah ee haddana quruxda badan leh, niyow ninkan caddaankee bilaatimaha maxay ku fashay oo xanaaqsan iyaguna inaadeer.
Waa gartay. Ilaahay yaqaan.
Ah, waa saddex group soo kuma sheegno xanaaqsan. Group kalena way xanaaqsan yihiin oo bahashan lahjadan la yidhahda reer waqooyiga maaragta.
Bay jecel yihiin.
Somalilandarnimada ma aragtay adigu baasha la yidhaahdo?
Hee.
Waa la iska uriyaa TikToka, kowbaa la iskaga siiya qofkii Somaliland ah. Taasina waa ii dheer tahay.
Adduunka Ilaahay alla, maxay qaraxyo sheegatay?
Adu ma aragtaa?
Ugu soco, haye.
Bal u fiirso, bal u fiirso, inaadeer u fiirso.
Ma aniga horta taas.
Somalilandarnimadiina mid kale ii dheer.
Haye.
Oo maanta haddii la yidhahdo meydka halkaa yaalla yaa dilay, Isaaq baa dilaa la yidhahdaa.
Haye, Soomaali darada Isaaq ahaan waa lagu haystaa.
Isaaq ahaana waan kasii ahay, waa dhamaatay. Meesha waa la wax anigu wax ma aragtay ku jirtaa meesha, ilan meeshan hadday akhlaaq tahay, hadday tahay xijaab iyo waxaa ma waad ogtay.
Waayahay.
TikTok baynu dhayalna, TikTok waad aragtaa arrimaha ka dhaca.
Waa sax. Horta day mid horta kuma raacsanay.
Haye.
Somaliland ahaan baa lagu haystaa taas. Waa taa waxaan aaminsanahay ninkii ugu taageeraha badnaa oo mar loo kacay bulshada Soomaaliyeed nin reer Somaliland ahaa.
Kuwaha?
Aadan Sahan. Haddii laysku nacayo Somalilandnimada, haddii laysku nacayo Aadan Sahan, gabdho kastoo Soomaaliyeed, xataa kuwa intaan maalin kusoo dhegay anigu, kuwa aniga jifi ilaa rabil dhinacaayey, doqon doqon dhalay, unfollow bay xitaa isiiyeen.
War ma hayside. Waa gabdho.
Aadan Sahan taageeraya. Ma garatay? Hadduu Somalilander yahay, Somalilander aan baa lagu yidhahda, Somaliland waxbaa noo sheegin baa la oran lahaa. Sheekh Mustafe, sheekha lagu jecel yahay Soomaali wey.
Sheekadaysa ayana warku haye.
Sug, Daaci Bilan.
Haye.
Gabadha ugu taageeraha badnayd ee shakhsiyada la taageero miidiyaha oo rag la'aan hadday u kaceen, Daaci Bilan bay ahayd, reer Somaliland bay.
Maasha Allah, haye.
Horta ereyga Somaliland ah kaarkaas oo kaa jeexjeexay, ma xoqan kartid Salmon. Kaararka kale haddii aad leedahay dad baa iga xun iyo taas, dee dad kaa xun waa dhici kara, qof kasta waa laga xun yahay, laakiin horta kaarka dhig dhibcaha, kaarka waa kaa jeexjeexay Somalilandernimada. Kaarka Isaaqa soo haray. Isaaqu hadda kiibuu dhex gelaya, Somalilandaro dhex gelaya, dee raggaasi waa rag Isaaqan kaala hadlayo, ma garata? Qooqaaqa qaranka oo inta Garowga la keenay Soomaali o dhan u kacday, 100,000 oo qof ay daawadeen, lagu duulay Qadan Qaran iyo dadkii kale ee la koolkooliyey, Soomaali o dhan oo oyday, nin reeshiisa xaaqa oo wuxuu ahaa Somalilandera.
Maasha Allah.
Dhig labada dhibcood horta, ma dhigta labada dhibcood?
Ma dhigin, laakiin waa kuu jawaabaya.
Way jawaabi doontaa. Horta sug, labada dhibcood horta ii dhig. Dhibcii saddexaad oo waxaa tiri yani dad baa iga xun, dumar baa iga xun oo yani quruxdooda wax ka xun. Taa horta dumarka waa macquul, taa maybe aan ma garan karo. Dumarka qaar baa gabadha wuxuun isku naca, waa waxaas, waa sheeko dumar, ma garanayo. Rag baa ka xun ninkayga xiiran Soomaaliyeed oo le anaga isla rabnay. Taasna kuma raacsani. Nin Soomaaliyeed oo maanta leh salmada asmada uus horta ina qurux badanta waa run, baa nin caddaana goostay, aniga maxay guursan weyday? Horta ma arag, mana jirto. Taana aadaa samaysanaya. Saddexdaa horta waa iga haysaa. Waxaan kugu soo gabagabeynaya, Asmoy, gabar walaashayaa tahay, adduunkana waa yaryahay.
Waa run.
Caan baa tahay. Waxaa jira mar qaar oo waxaa la dhaho hatredka ama nacaybku meel xun kula galo, adigoo dad adiga kugu dhegan oo ku nacayb ka cararaya baa laga yaabaa inaad meel qaldan geshid, adigu kuwaas ku xumeynaya. No, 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 ani suu oran kara hebel caynka, anu soo oran kara, ani hebel soo caynka oran kara. Yani waxay ka dhigan tahay qofkaas nacaybka uu isaga aad u qabto ama isagu kuu qabo dartii idinkoos haya, bulsho kaloo Soomaaliyeed oo ku jecel ha ku waayin, ma garatay? Laazim dad ba ku jecel oo ku taageeraa jira oo aragtiyaha dhegeysta. Hadda akoon cusub baa wadataa, 50,000 buu maraya, kii horena 300 baa marayay. Maxaa lagu follow garay haddaan lagu taageerin? 50,000 oo qof hadda akoon cusub weye, bil baa ku furan yahay, yaa ku follow garay? Dad baa ku follow garay. Maxay ku follow garay? Waa ku taageeraan. Dadkaasaa la rabaa inaad kasbatid. Muhiim maaha waxa ku necab iyo inta xayraansan. Marka gabadh walaashayaa tahay, inaa islaamta inuu ogahay kawdhe. Dabcan dee qof gaalaa ma tiido, meelaha gaal ku sheeganayso maba aragba, ma garatay? Laakiin dee
Waxaa laga wariyey marka ay kula tahay adiga.
Dee xoogaa waxaa tahay yani timburgal baa tahay. Waa kaaga baxay, waa kusoo koobaye.
Okay. Horta mid baan kuu sheegayaa. Aadan Sahan baa la watay baa tiri. Gaalka igu soo xigaa waa isaga.
Subxaan Allah.
Sug, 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 degdegin anaa kuu sheegaya.
Haye.
Meeshan social mediaha la yidhaahdo, calaamad kiristaanku isagana waa saaran tahay, anna waa saaran tahay. Labadayada iyo asaga iyo aniga iyo Farxiyo Cabsiyana saddex wax baan wadaagnaa.
Waa gartay.
Waa saddexdayada, kaalinta koowaad anaa ku jira.
Tuuda Farxiya ku jirta, maalin maalin bay igu celiidisaa ee soo gashaa hadda, laakiin Aadan Sahan baa kowdii galay oo anigu number 3-gan hadda ku jira, waan nastay.
Aada magaal ba?
Dhagayso, adigu waad daad raacinaysaa, laakiin sidii qof weyn baan kula hadlayaa, korna ka goosaan kuleeyahay. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad baa calaamad kristaan la saaraa.
Waa gartay.
Gaal weeye, cilmaaniyaa la yidhahdaa, 24-ka sac ka loogu oryad badan yahay waa isaga. Aniga iyo isaga iyo Farxiyo Cabsiyana waxbaan wadaagnaa, waxaanu wadaagnaa.
Qabiilkaa wadaagtaa.
Waagaa kuu soo haro, waxaa tiri waa ti loo kacaye, ma garanaysaa, ee isaa loo kacay qooqaaga, isaga looma socon walaa. Qadan qaran baa lagu dilay oo lagu duminayay, waana u suurta gashay dad badan, taana nab dheh.
Okay, labo.
In adeerkayo aad u jecelahay weeye oo madaxa ii saaran, laakiin halka loo socday baan ogahay, waxay ahayd Qadan Qaran. Qadan Qaran baa loo socday, qofkii lagu dumin lahaana isaguu noqday, waana loo dhex maray. Dhibaatana male walaal, waa adduunya tani. Number 3 baan kuu sheegayaa oo isaaqnimadana in laga boodaan kuu sheegaya. Horta gabadhii lahayd, ma garanaysaa, ayaan la guursanin ee ha la guursadee tiri 1 million baanu ku tuurnay aad lahayd. Wixii fakri ahaaba horta iyada raacayay, dad aad dee qodob kala hadli karayna muu ahay, may ahayn, ma garanaysaa? Taa iyadaa bilaa faa'iida ay ku rideen. Daasadaha haddii fakriga loo garaaco waa dhibkiisa. Midhii kale aan kuu dul istaagaya ee qodobkii ugu dambeeyey baan rabaa inaan ku yara dul istaago ee ah, ma garanaysaa, isaaqnimo. Ugbaad baa shalay toola hadashay.
Sayga xaajo soo qabanaya, sug, Salman kala dhamaanaynaa.
Waxyaalaha waxaa jiraan, ma garanaysaa, social
Saygow, hal mar aan kusoo noqon saaxiib, 10 minutes.
Deji, deji.
10 minutes kaliya.
Qoftaan deji.
May, 10 minutes kaliya, 10 minutes kaliya.
Ya.
Asman cabaar waxay topic yar baan wadaa, soo dhamaanaya. Kuusan ku imanaya.
Ma ka baxaa soo suga?
May, sug, sug, 10 minutes kaliya sug.
Ah, deji qoftaan.
War ma dejinaya, ii soo noqo. 10 minutes kaliya sig. Har yar ma wadaaya, har yar baan dhamaynaya.
Ha.
Haye Asman.
Miya makiiba?
May, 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 dekada ha caayin.
Adduunyo waa ka gudbayaa. Anyway, waxaan ku leeyahay waxa weeyaan ee muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan Ugbaad baa shalay toole hadlaysay, wax kale may odhan. Gabadh isaaqaan ahay bay tiri de walaal. Qofku hadduu yidhahdo isaaq baan ahay, si gooniya Soomaali diid looga uriyaa oo la yidhahdo Soomaali diid baa tahay, waana dhibaato la wada qabo weeye.
Sheekh Mustafana jileec jaleecba.
Sheekh Mustafe.
Ah.
Sheekh Mustafe horta culimmada anigu afkayga ma gaadho.
May, yani isaaqaan ba lagu niciyo isagana, bal kuwa kale waa jexjeexda, isagana jexjeexba.
Diinta ayuu isagu maaragtay inoo xambaarsan yahay. Qofka diinta inoo xambaarsanna sharaf iyo cisi ayuu inaga mudan yahay. Marka isaga anigu xataa hadal iga gaari maayo, isaga ka hadli maayo.
Isaga
Laakiin TikTok aynu kusoo noqonaynaa sida loo nool yahay. TikTok aynu kusoo noqonaynaa. Adu xaqaa'iqda ma doonaysa TikTokta taalla?
Maya, Sheekh Mustafa isaaq ahaan
Inaad ogaato. Dadku dhegeyso, inaad dadku qabiiladooda way wataan. Ereyadaad adigu ku hadasho iyo gafafka aad ku hadasho, generaalka oo runtaan kuu sheegay, in badan baa ku daawaday. Gafafka aad ku hadasho, hal qof oo isaaqa hadduu ku hadli lahaa, wallaahi bilaahi TikToka waa lagu kala guuri lahaa, wallaahi baan ku yiri. Laakiin waxaad u malaysaa dadka kale oo dhan in la siiyo braid of slack in la siiyo, laakiin markay annaga noqoto inaynu wax iyagaba la buunbuuniyo oo dee dhibaatadayada la buunbuuniyo. Marka waxaasina waa wax caadiya oo aan la qabsaday. Berigii hore anigu ma fahansanayn, moogtahay, sida ay de wuxu yaalaan hadda, laakiin siday tahay baan u fahansanay. Markaad leedahay dad badan oo ku taageeraha ku waayin meel kale intaad u socotana, walaal, anigu meel qof waxaana mabda adag hortaa oo fikir adag leh oo meeshii ay ku dhigta dee loo gooyo oo fikirkeedu aad u adag yahay. Maadaama qof noocaas aan anigu ahay oo mabda adag aan ahay, dad aan faa'iido ku qabaa haba yaraatee ma jirto. Anigu meeshan kama dawarsado, libaax la ima soo diro, weligay koomba ma dhiganin, weligay caawiya ma dhihin. Fikirkayga ayaan dhiibtaa, fikirkaygana cid aamusiin karaysa haba yaraatee ma jirtaan leeyahay. Ciddii iga maqnaanaysa markaa ee aniga fikirkayga diidaysaana dee waan salaamaya, walaal. Laakiin cid aan ku sharaxi doonaa ma jirtaan kuleeyahay anigu.
Ka baxda, Asmay.
Haa, waa ka baxay.
Horta Asmay, qooqaaga arrinkiisa waxaad tiri Qadan Qaran baa lagu xumeynayey.
Horta inan yaroo in adeerkaybaad hoos dhigaysa on dhali.
Maya, yani eeg,
Iyagoo TikTok eeg, generaalkan ku sheeg, TikTok waa weyn yahay, waxyaalo badan oo tusaale kusoo qaadataa jira.
Maya, ka hadli maayo, ka hadli maayo, ka hadli maayo.
Waan kaaga jawaabay qooqaaga.
No.
Laakiin inan yaroon anigu dhali karayo oon idagu ahay.
Arrin aad tiri maya, arrin aad tiri baan rabaa inaan soco. Arrin baan ugu shaabadaysay, dadka ku shaabadaysay keliya rabaa inaan soco. Qooqaaga markuu imanayay halkaa isagaa hadlay, cid Qadan Qaran ku duushay ma jirin. Isagana cid isagaa furtay, wuxuu ka hadli karo ka hadlay. Balaaqadiis darteed ciddii ku taageertay ku taageertay, ciddii kasoo jirta. Taasi waa taa aqaan ugu wata ugu sii socon mayna. Daaci bilan waxaad tiri inta faqrigahayd baa taageertay, waxaad tiri inta faqrigahayd baa taageertay.
Oo qodobka markaa meelna u weyday, Soomaalidii taageertay ee 800,000 hal mar ku tuurtay ee ragga u badnaydna waxaa tiri waa faqri. Taa marka waxaad noqotay narration baa gudbinaysaayo, meelba waxaa rabtaa inaad aad dhex geshid. Xitaa kuwii taageera faqri baa ku tilmaamtay. Gabadhu kooma ma soo dhigan, ma oran game baan ciyaaraya. See ka ogaa dadkaas inay gaajaj yihiin? 800 qof oo kun oo Maraykan iyo qurbaha jooga oo lacag haysta inay lacag haysta see ka ogaatay? Ilaa gabadhu game ma ciyaarin oo ma oran game baan anigu ciyaaraya, ma oran koombaha lee riixo. Keliya waa la follow gareeyey, qof walbaa follow gareeyo caana. Taa waa taa. Waxaa soo haray waxaa tihi arka Sanaago, adiga waxaad tidhahdee haddii qof kale Isaaqa ama qof kale reer kale ku hadli lahaa, TikTok ba gariiri lahayd. Asmoy, horta kelmadaan ku dhoo ma rabin, laakiin waa oranaya. Anu nin Daaroodaan ahay. Daaroodka iyo Soomaalida kale dee Daaroodku wuu ka badan yahay. Intay caaysa la arki maayo, intay taageeraysaa fara badan. Haddii caawa aniga dhiqaan xitaa galo, intay taageeraysaa billions oo Daarooda wey. Marka dadka kale waa la arki maayo, waa la qarinaya. Marka taasaan kaa leeyahay. Marka xoogaa wax moodaan inaan laandheerahay. Marka intaas waa intaa. Laakiin inadeeray, talaan ku siinayaa. Inadeeray, diintaada ilaasho. Ilaahay iyo adiga aakhiro isu imanaya, dad kale ku imaayaan. Adiga Ilaahay unbaa jidka siraad iyo qiyaamaha isku arki doona. Marka waxaan kaloo dhan waa normal. Dadkan ku caaya, dadka waa iska caaya, habeen maalin baana la caaya. Cidna Isaaq ahaan kuguma nibca. Anaa ku taageersan oo arka Sanaaga Isaaq ma yihi. Gabar Soomaaliyeed baan ku arkaa oo sharaf leh. Dee sharaftaada kala ilaasho, dadka kale we don't care. Cid Isaaq ahaan kuu necbana ma jirtoba. Isaaqna dadka o dhan baa jecel oo dad Soomaaliyeed wey. Marka diintaada inaad ilaasho, cuqdada iska saar. Cid Isaaq ahaan ku necbana ma jirto, cidna kuma nabca. Ragga TikTok ugu saameynta badan Isaaq baa number one ka oo la taageero, fanaan iyo hadduu alkaabay public figure ba, ma garat? Marka intaan kaga tegay in adeer, marka aniga waa ku taageeraa, gabar walaashaya tahay, diintaada ilaasho. Wabillahi tawfiiq, waa kaaga baxay, wax kale ma jiraan. Marka waa ku salaamaya, dhawac dhaysa dheh.
Okay, horta dhibcaad tirsatay halkana, laakiin dhibcahana waan ku ogolaanaya, ma garanaysaa?